Okay, aniga ma rabaa muuqaalkiisa sii wato because nin raga meesha ma joogo. Waxa ila hadlaya rag ma ahane, waa rag isku sheeg. Marka wuxuu leeyahay sanad ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteena ku xiran bartana YouTube-ka ee U Family, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad muuqaalkani aragto, channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like inoo saar, comment inaga dhib. Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Haddii aad hore noo joogtin, waxaan ku leeyahay waa kana muuqaal kale, haddana dib u daawo. Okay, caawo waa ka duwan tahay habeenihii hore. Waxaad arki jirteen anigoo ka bixinaya reaction hees, anigoo ka bixinaya reaction muuqaalo kale, balse caawa reaction iyo weliba waxaan isku wadaa in aan qof si fiican ula hadlo. Okay, waad ogaan kartaan dadka qaar oo u qalma iskaba dhaaf xitaa in lala hadlo, la garaaco. Qofka biniaadanka horta waa qaldamaa, qaldamo waa Ilaahay. Qofka biniaadankana haddii mar uu qaldamo, uu khalad ka dhaca, waa in uu khaladkaasi saxaa. Marka hore horta khalad intuusan kaa dhicin ka hor, waxaa la yidhi hadalka afkaaga ku jiro miisaan oo culeyskiisa iyo xumaantiisa marka hore cabir. Waad aragteen dawooyin badan dad qaadanaya ayaa jiro. Horta daawada markii aad qaadanaysid waxaa ku qoran "Shake well before you use", macnaheedu ay tahay ruux intaadan isticmaalin. Taasi oo la mid ah hadalka aad rabtid inaad ku hadashid, marka hore ruux ee ogaa horta wuxuu ka kooban yahay, miyuu xun yahay, miyuu fiican yahay, miyuu dad dhibaato keeni doonaa, dadkee u dhibaato u keeni doonaa. Okay, intaasoo hadal maanta waxaan u maraya ayaa waxay tahay in aad ila daawataan muuqaalkani, kadib wixii hadal ah aan ka wada bixino. Marka hore horta muuqaalkan ila daawada.
Fooxisa Baby waxay sheegtay in Kaafi sirar ay ka hayso. Ani uma maleynayo in Kaafi sirar ay ka hayso. Ayada waayo qofka sirarka laga hayo, ceebaha laga hayo, muuqaalooyinka iyo sabrada markaa laga hayo qofka.
Okay, sida aad arkaysaanba qofka meesha fadhiyo oo muuqaalkaasi aad ku dhex aragtaan oo hadlaya waa Moso. Dadka qaar way yaqaanin, dadka qaarna ma yaqaanin. Waa mid ka tirsan jilayaashii hore ee Ismadhaanto Team. Waxaa jiray Ismadhaanto Team dad ka tirsanaa oo maalmahani dambe aan dhihin hataa isbuuc ma gaarayso, shalay darad iyo maalmihii hore aan soo dhaafnay, dad ayaa ka tagay oo weliba aan arkay baraha bulshada inay soo fariisteen. Muuqaal aan uga hadlay ayaa jirtay. Haddii aad daawanin, fadlan linkiga waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Wuxuu yaalaa qaybta U252. Haddii aadan arkin, insha Allah dhanka descriptionka ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa. Muuqaalkaasi waxaan uga hadlayay arrinta ku saabsaneed Ismadhaanto iyo khilaafka ka dhex yimaaday. Okay, ninkani marka arrinta say u socotay ayaa waxay noqotay in laska qabsado. Saa arkaysaa muuqaalka, nin weyn oo gar leh oo ani iga weyn saa ujeedo. Ninkani horta ma dhihi karin nin iga yar waayo, balse waxaan ku qiyaasayaa ninkani hadduusan iga weyneyn facayaan ani. Waxaa la yidhahdaa Moso, waa jilaa hore oo balse hadda ku nool qurbaha. Wuxuu leeyahay Fooxiso ayaa tiri waxaan ka hayaa arrimo badan iyo informationo badan ayaan ka hayaa Kaafi Cad. Asaga ayaa wuxuu leeyahay adiga ma ka haysid ninkaas waxba eh, aniga ayaa adiga wax ka haya. Bal nin rag ah oo isla maanta isdhahaya rag ayaan ahay oo surwaalkeyga xaniya ku jiro ayaa wuxuu ku leeyahay gabar dumar uu la ficiltamaya, uu leeyahay siraan ka haya. My brother, sirta aa haysid ay sheegaysid maxaa waaye? Waa ognahay waxaad dhihi rabtid waa muuqaal, waa sawir, ee waa codad aad ka duubtay ayada, balse aanan ahayn wax saxa. Saacaddan la joogo wax walba computer ayaa haga, my brother. Qof walbana cod walba oo aad aragtid khaldan ayaa laga yaabaa in aad ayada u saarsid, muuqaal kale ayaad u saari kartaa. Adduunkani digital ayaa la joogaa. Sideedaba markaad nin rag tahay oo aad is leedahay nin rag ayaan ahay oo bulshada ayaan dhex joogaan, raganimo aan sheeganayaa, waxaa laga rabaa in ay kaa muuqato raganimadaada ee ma ahan in aad dumar la tirsatid. Gabadhaasi waa gabar. Haddii khilaaf yimaaday, horta khilaafka level ayuu leeyahay. Haddii adiga lagu soo eeday oo lagu soo qabsaday oo lagu yidhi arrintani meeshan waxbaa ka jira oo sidaan ka jiro, waxaa la rabay in aad ku ekaatid levelka ah khilaafka ka jira meeshaasi, ee ma aha in aad gaartid arrinta ku saabsan waxa adig iyo gabadha markii hore aad isla shaqayn jirteen idin dhex maray. Bal intani waa ku dheeraadee, qaybta kale oo xigta bal aan dhegeysano.
Okay, waxaa laga yaabaa inaadan ii rumaysanaynin. Okay, waayahay.
Inaadan rumaysanin ayuu yidhi. Qofka ugu horreeya aan ku rumaysanin waa aniga. Waxaanan ku rumaysanaynin intii ogaantay ee kaba soo qaad 3 sano, 4 sano haddii aad ka hore aa haysay, mise sanad ka hore aad haysay, mise bilooyin ka hore aad haysay, haddii aad raganimo isku ogtahay oo is leedahay qofkan ayaa ceebeysanaya, mar hore aad soo dayn lahayd. Ee maanta markuu khilaaf yimaaday ma dhehaysid macnaha wax baan hayaa, muuqaalan ka hayaa, codan ka hayaa. Taasina ma ahan wax horta qofka bini'aadanka ah uu ku faano. Qofka bini'aadanka weliba waa kala baxaa, rag iyo dumar u kala baxaa. Markii rag la yidhaahdo, ragga waa caqli iyo fikir iyo waxaa waaye kamera dhalin. Ma ahan inta lasoo fariisto, camera lasoo qaato, muuqaal iska duba, la yidhahdo muuqaalan ka hayaa, sidaan sidan waaye. My brother, haddii adiga aad hadalkan ku hadlaysid uu yahay hadal adigoo maskaxdaada fadhida aad ku hadlaysid, surwaalka aad ku jirtid nin rag kuma jiro. Muuqaalkan halaga gaarsiiyo ninkaasi, surwaalka aad ku jirtid nin rag ah kuma jiro, ee waxaa ku jiro libaax naag ah. Waad gartaa ma leedahay? Sida uu leeyahayna wuxuu ku faanayaa in uu ka haya sirir badan. Bal muuqaalka inoo socdo.
Cinayo waxyaabo badanne daha kaa saarna ku caddeynayo. Muuqaalka dhammaysto, ii joog.
Okay.
Okay, waayahay. Waxaan kuu sheegayaa daawade, Fooxiso iyo aniga horey waxaa inoogu dhexeeyey xiriir.
Okay, wuxuu yidhi ani iyo Fooxiso waxaa naga dhexeeyey xiriir, ee macnaha xiriir hore ee hadda mid joogto ah ma aha. Waa isuu leeyahay mar hore ayuu naga dhexeeyey xiriir. Haddii ayada iyo adiga ay xiriir kaa dhexeeyeen, sharcigu u yaalla kooxdana uu ahaa mid ku saabsan ah haddii laba qof oo kooxda ka mid ah uu xiriir ka dhexeeya la burinayo, adiga sidee ku joogtay? Waa su-aal. Marka tan ugu horeyso uu ku galaya dhiiqada lugaha kula gashanaya waxay tahay xiriirka uu sheegaya maxay tahay haddii kooxda ay ahayd koox sharci u leh in aanan xiriir lagu dhex sameyn karin? Waayo Kaafi wuxuu ka dhawaajiyey sababta aanan xiriir dadka xiriir kale aysan kooxda u ogolan ayaa waxay tahay iyadoo muuqaal la duubi rabo, haddii labada qof ay xiriir jaceylka iska dhex ka dhexeeyeen, haddii khilaaf yar uu ka dhacdhaco, muuqaalkaas uu joogsanaya gabi ahaan. Waayo labada qof, kaba soo qaad aniga iyo gabar kale, haddii aan xiriir leenahay oonan muuqaal rabno inaan sameyno, lagama yaabo inaan soo fariisano mise aanan muuqaalkaas jirno, waayo ani ayada waa isku xanaaqsannahay. Sidaas ayaa la aaminsan yahay oo siduu Kaafi aaminsan yahay ay tahay sidaas, waana xaqiiqda jirta. Marka siduu leeyahay waxaa waaye aniga ayada xiriir hore naga dhexeeyey markii kooxda la joogay. Hadduu kaaga dhexeeyey, su-aasha aan raba jawaabteeda ayaa waxay tahay sidee ku dhacday in aad kooxda joogtid? Waayo dadkii hadda xiriirka ka dhexeeyey oo xiriirkooda uu qoyan yahay ayaa la burinayaa. Mise waxaad irtaa sharcigani hore uma jirin?
Inaa maqashaa rajeynaya. Fooxiso Baby iyo aniga horey waxaa noogu dhexeeyey xiriir. Okay, waayahay. Fooxiso waxaa jiro muuqaalo markaa ay iisoo diri jirtay. Intaa halkan aan joogo iyo intaa Nairobi aan joogaba iyo sawiro iyo waxyaaba noocaasa. Anigu ma danayn jirin oo kalama jecleen, waa iska qaban jiray.
Wuxuu yidhi aniga ma danayn jirin. Horta waxaadan adi danaynin yaa kuu soo dirsanaayo? Waa su-aasha labaad. Haddana waxaan haddii ani ay dan iigu jirin oo aanan u baahnayn oo aanan codsanin, yaa ii soo diraayo? Waayo qofkani qof ciyaal ama aha, waa qof weyn, qof maanta la dhihi karo mas-uul waayo, waa qof noqon kara marwo la guursan karo, guri degi karta. Marka haddii aad is leedahay maanta ayaa chance ku haysataaye, bal ka faa'iidayso, ha noqonin, my brother, mahmaadii ahayd doqon ninkay ka adag tahay ay mar kasta ag taagan tahay oo garaacdaa. Marka haddii halkii chance aad heshay oo ahayd in aad been been ah intaad soo aliftid oo aad soo fariisatid baraha bulshada aad ku raadinaysid qof cebtiis, my brother, kuugu suurtagelayso, waan taagannahay.
Ma samayn jirin oo ma garanaysaa mobilkayga markaa qof walba iska qaban jiray in sawiradeeda waxeeda laga arkaa diidahay. Sidii baa Google ugu save gareyn jiray inay sawiradaa maalin un anfacayaan. Ma ogin maanta sawiradan waxa ahaayo one day inaan ku jabhadeynayo. Wallahi bilahi watalaa ismariyeen. Maasha Allah, meel fiican ay soo baxeen. Okay, waa yahay.
Horta wuxuuba leeyahayba waa chance oo sawiradan inay maalinba maalinba i anfici doonaan maanan u haysanin. My brother, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celinayaa, surwaalka aad ku jirtid nin rag ah kuma jiro, because Rag ahaan markii loo fikiro, waxaa laga rabaa in adiga maskaxdaada ay deganaato, kadib adiga markaa hadlaysid si rag u hadlina u hadashid. Raggii hore haddii qowl la iskugu yimaado oo la wada hadlo oo la wada arrimo la raadiyo, waxaan maqli jirnay idoo la leeyahay hebel mise waa tala keen mise waa tala raac. Ninkan wuxuu yidhi marka inay maalin i anfici doonaan uma malaynaynin, balse maanta way anfacaan. Bal ha ku anfaceene, maad soo daysid. Okay, aniga ma rabin inaan muuqaalkiisa sii wato because nin ragaa meesha ma joogo. Waxa ila hadlaya rag ma ahane, waa rag isku sheeg. Marka wuxuu leeyahay sanad ka hor. Okay, su-aashii koowaad ani anaa weydiiyay ayaa waxay ahayd, haddii aad xiriir idinka wada dhexeeyeen, sidee kooxda ku joogtay? Ayaa wuxuu caddeynayaa in kooxda markii ay xiriirkii ka wada dhexeeyeen labadan qof ay ahayd ayagoo wada joogin kooxda ay ka wada tageen, asagana uu Yurub aaday, ayadana ay macnaha kooxda ka tagtay. Marka wuxuu leeyahay sanad ka hor. Sanad ka hor asagana kooxda ma joogin, ayadana kooxda ma joogin. Waxaa kale oo been ah oo aad ku ogaan kartaa carabkiisa in qofka uu been sheegayo, wuxuu leeyahay markii Nairobi aan joogay iyo markii hadda aan Yurub imaaday. Wuxuuna leeyahay sanad ka hor. Xasuus ahaan dib ugu laabe, xiriirkii naga wada dhexey ma xasuusataa? Marka taasina waxay noqonaysaa contradiction, means qofkani hadal toosan oo saxan oo information sax ah meesha kuma hayo. Hadduu wax sheegayo, run sheegayo, qofka horta indhihiisaa laga gartaa. Haddii maanta aniga aan run kula soo horfariisto, run kuu sheegaya, cabsi iga muuqato, qofka ma jaxanjaxo, ma la lehdo ee intuu kaamirada soo hor fariista, isagoo indhihiisa meel kale aysan fiirinaynin, wax qosol ahna aysan ka muuqanin, ayuu intuu soo fariisto u hadli lahaa. Marka ninkani siday caddahaba oo aan u wada jeedno meesha waxba kuma hayo, laakiin hal mid ayaa ka qaldan oo ah, my brother, waxa aad sheegaysid haddii ay run yihiin oo raganimo ay kaa tahay oo aad soo dayn kartid, soo daa. Haddii aysan ka ahayn maho, waxbaha sii baqbaqlinin, dib iskaga laabo. Haddii kale waa haddana mar labaad kale sida dumarkii la caytan, la buuq, la qayli, because gabar haddii lala sii hadlo way sii kordhinaysaa buuqa ee ma joojinayso. Adigaa rag ah, adigaa raganimo isku sheegaya maanta oo nin rag ayaa nahay, garan leeyahay, gafuuraan leeyahay, magacaasaan wataa. Waayo ninka ragga ah magaca uu wata iyo raganimada uu wata ma aha wax kaftana, waa boqol boqolow, macnaha boqolow kaftan ma galo. Marka mid sidii abwaan geesi gees istaago, waxaad dhahdaa kooxda isku soo celina mise dhinacaaga istaage sida dumarkii mac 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 meesha ku haya. Ani waxaan ku leeyahay saaxiib, meesha rag kuma tihide, dumarna wax ma dhaantid, ragna waad ka tagto, dumarna maada gaarin heestii uu sheegayay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, kan muuqaalkani waxaa xigi doona muuqaalka dambe. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa ninkii arka muuqaalkani inuu moo soo gaarsiiyo, because muuqaalkani ma rabi in aan arrin kale uga hadlo. Arrinta aan uga hadlay ah waxay tahay ninkan dhiciskani. Aan xaggayga magacaas ayaa u bixinaya, dhicis ayaa u bixinaya, because dhiciska ayaa dadka iska daciifsan oo dadka iskala buuqbuuqo oo saan oo weligiisba dambeeya dambeed. Ma taqaannaa ariga markii horta ninkii baadiye soo joogay ayaa jiro, haraay yaa yaqaan haraay? Macnaha ariga markii ay ka yimaadaan daaq oo guriga usoo laabtaan, neef ari waxaa jira doorka intuu iska aado, aqbada iska soo cuno oo geedaha iska soo cuno, iska soo daaha oo ariga u dambeeyo oo neefka ugu dambeeya xaafadda soo galaba ah. Ninkani waa la mid. Marka haraay waaye, waxaan kala kaftano oon kala doodno oon kala khaylno malaha. My brother, karbaashka uu kugu bilowday. Inta aad fooxiso ku dhegan tahay, inta aad gabar ku dhegan tahay, raggana waa kula dhegayaan. Haddii rag aysan jirin oo aan leeyahay baraha bulshada maanta oo is leedahay wax joogo ma lahane, wax kaa celinaya ma lahane, ku fako. My brother, kama maqanin. Wixii youtuber ahna waxaan leeyahay dhagaha farta ha gashanina oo is dhumanina, banaanka isoo dhiga. Ninkani hala karbasho, ninkani meel hala saaro, waayo ninkani ma aha nin saxa, waa nin khaldan, waa nin waddo xun ku socdo, because sheekada uu hadda wado waa sheeko aanan laga aabiyeeleynin oo cagta cagta loo gelinaya. Anigaa ugu horeeya oo reactionka ugu horeeya ka bixinaya arrintan, waana bilaabatay say u bilaabatay waayo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, raalli ahaada, xoogaa xanaaqa igu jiro sida arkaysaanba. Waxaa idin leeyahay please subscribe, like, share, comment. Intaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Xanaaq yaro iga muuqda waa xanaaq uu ninkan yariiska iga keenay, dhib ma laha. Muuqaala dambe oo qosol iyo farxad ah waa idin soo wadaa, guys, ha mogaanina. Inta muuqaalkani uu gaaray waxaa idin leeyahay like ku dhufta si dad badan uu gaaro, subscribe hadduu subscribe kuu saarnay, gambaleelka furo, like, share iyo comment.